Bilaabi subxaanahu wa tacaala alladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Caafimaad hoobanan qaban lahayn inta makooyi lahayn, hooba una mayla raaiso amnin haysada lahayna makooyi lahayn. Nicmooyinkan kaguwin Allah jala jalaaluhu yaan mahadnagaana. Allaahuma maylana Ilaahayow, laa nuxsii hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik. Ma haddii Ilaahay midana ku guduba ku bacda, may baan umahadnagay dowladda Soomaaliya oo runtii culummadeeda ha tooshi, ha xasuusati, la talati. Ilaahayna usuuna mayle subxaanahu wa tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. May baa cajiib ahaa dowladdanka horeyti oo Soomaaliya dowladee ku dhisanaayeen intaana hadeeri tiinka horeytiyo artii culammadii waata, culammadii alla talada fade, culammadii warshawo fade, diinta Ilaahay walninku sheegaan fadaana eran war aad iyo edan qiimo badan, edan sharaf badan yaana meelana insha Allahu tacaala bogaadiyaan Ilaahay idin shay. Tan lamaad mee baan mahadnagay Adoctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hal shay aan ka mahadnagay, hal arrin ayaan rabaa inaan mahadcelin u gaarsiiyo madaxweynaha. Waxa weeyaan waa madaxweynihii ugu horeeyey oo dayacaadda dugsiga Qur'aanka ka hadlay. Ani taas aad ii khusayso runtii, madaaris alqur'aan iyo ihaanada Qur'aanka ka muuqato iyo dulmiga Qur'aanka lagu sameeyey. Waa madaxweyne u horeeyey oo soo hadal qaaday oo madaaris alqur'aan iyo maxay ahayto iskuullada maxay isku mid u noqon waayeen soo magac qaaday. Wuu ku mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. Arrintaas in laga dhabeeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Yaa ahla Somaal, naxnu ummat alqur'aan. Soomaaliya haddaan nahay, ahlu qur'aan aan nahay. Adduunka meel kastoo tagto, Soomaaliya kaalinta u horeysa ku jirto, Soomaaliya u qiimo badan oo waxa weeyaan waa laga dambeeya xaqiiqatan. Qur'aankii ahamiyaddiis karamaysa inaan soo muujino insha Allahu tacala waan ku baaqaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Tan labaad raba aan ka hadlo waxa weeyaan oo raba inaan idin bishaareeyo, qofka ugu horeeyo calaa mustawa alcaalam oo Qur'aanka lambar 1 ka galay oo culummadii ajillada ka hadashay waa nin Soomaali ah, waa sheekheenii, waa sheekhaygii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Fii hada azaman muttafaq calayhi, qof oo qiraa'aadka jamciyey aan isku qaldaynin oo waxa weeyaan si rasmi u akhrinayo, waxaa weeye culimmadii Carab iyo Cajam isla qirtay, waa sheekheeni Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Karaamadaasi karaamo Soomaaliya u soo hooyatay weeyaan. Mideeda kale, musaabaqada ugu qiimo badan oo ajiladii Sheekh Macsaraawi iyo culimmadii kulligooda muttafaq calayhi ku noqdeen, bal Imaaraadka laga yimidoo musaabaqadii intay imaadeen ay dhaheen waxaan rabnaa Soomaali inaan ka faa'iidaysano, wax ka barano, waxay ka dhacday Soomaaliya. Qiraa'aat alcashara iyo almutuun alshaatibiya waljazariya wa tuxfat alatfaal wadurat almudiya, ilmo yaryar ay ku tartamaan, waxa weeyaan waxyaabaha guulaha Ilaahna siiyey ayay ka mid tahay. Kadalika musaabaqada u dambeysa oo waxa weeyaan hadda South African ka imi, waxaa imaaday Sheekh Maahir Almacaageli. Kaalimaha koowaad, shanta kaalimood u horeyso Soomaaliyaa qaaday. Gabadha dhinaca dumarka gabadhaa qaaday Soomaali ah, dhinaca wiilasha Soomaaliya qaaday. Culimmadii way yaabeen, laakiin macalasaf bannaanka markaan joogno inaan ahlu Qur'aan ah waa la qiraa. Xamar markaa imaatid, Qur-aankii karaamadiisa ma muuqato. Taasna aadaan uga xumahay. Arrinta kale waxaa weya, walaalayaal, dowladaha Qur-aanka qiimeeyo meelaha badan aan soo marmarnay ayaa wax yaraan ka tabta rabaa. Dowladda u horeyso oo musaabaqada ugu cimri dheer qabato waa dowladda Maleesiya. Musaabaqada Qur'aanka ugu dad badan oo meelaha ugu qiimo badan lagu qabto dowladda qabato waa dowladda Tanzania. Musaabaqada dhaqaale lagu bixiyo ugu qiimo badan oo lacag badan lagu bixiyey waxay noqotay dowladda Qatar oo qabatay musaabaqat almilyuun, oo ninka uu horeeyo kaalin galay siisay 700 $375. Madaxweyneyaasha Qur-aanka qiimeeyo oo hadda ka warqabna markhaati ka nahay waxa uu horeeyo Rajab Tayyib Erdogan, oo wiilkii Soomaaliyeed kaalin galayay oo wasaaraddeena sharafta leh ay qiimaysay oo xaflad loo sameeyey. Waxaa soo ikraamay Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynahaasi xafladaha banoonigan wuu xaadiraa.
Tan Qur-aankan wuu xaadiraa oo masaajidadan wuu furaa, masaajidadan wuu dhisaa dhinac weliba. Marka madaxweyneyaasha in waxaa laga rabaa ayakana sidoo kale kaalintooda ay qaataan. Kadalika Cumar Albashiir haddii xil ma hayo, laakiin musaabaqat alkhartuumaa jirtay la qabanayay. Marka taas waxaa u dan leeyahay dowlat Somaal, dowlat alqur'aan inay dhisto, waxaan caalamka samaynin ay ku horumarto. Waan rajaynaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Afrika u soo noqonno, musaabaqa waxaa la qabtay waalidkeena raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, sheekheena Sheekh Cali Suufi. Waa ninkii Soomaaliya Qur-aanka soo gaarsiiyey oo tajwiidka dadka baray, laakiin kaalintiisa iskuullada laguma dhigo, taariikhdiisa lagama sheekeeyo, buugaag lagama alifo. Macalasaf shadiid waxa weeyaan waa la iska hilmaamay. Waqti dhimalan Qur-aanka waa in 5 daqiiqo loogu daro, waayo Qur-aanka waa ka qiimo badan yahay hadallada dhan, soo maa saas? Qur-aanka xaq gooni uu leeyahay. Qur-aanaan ka hadlayo aniga, agtee kusoo dhowaan. Almuhim, Afrika ninkii lahayo khayr Allah siiye, Barre Aadan Ducaale, musaabaqadii Sheekh Cali Suufi loogu magac daray asaa xarig jiray, jazaahu Allahu khayran. Wuxuuna noo sheegay inuu ku amray madaxweynaha inuu soo xaadiro, laakiin macalasaf shadiid madaxweynihii wuu ka maqnaaday oo ballan kale uu qabsada uu lahaa, shirar caalamka ka qayb galaya, wuuna cudurdaar uu soo gudbiyey. Taasna waxay sharaf u tahay Soomaaliya usoo hooyatay iyo nicmad Ilaahay nisiiye subxaana wa tacaala. Saddex qol ayaa Qur-aanka agtooda ku dayacmay. Qolada koowaad waa dowladda, waayo xaflada la qabanaa waxaa la leeyahay waxa ugu qiimo badan oo xafladda lagu furo kalaamullah, inama alkhamr. Waxaa weye sheekhii Qur-aanku istaagi, aayadii Qur-aanku akhrina, rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Maxaa ku xiga? Howlada waa beri, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka Qur'aanka iyo karaamadiis in la ilaaliyo oo meeshii hees lagu qaadi doono yaanan Qur-aan lagu akhrinin, taasna waa iga dardaaran, anakoo ilaalina karaamat alqur'aan subxaanahu wa tacaala. Qolada labaadoo Qur-aanka dayacday waa nin shaqo waayey oo meel wax ka bilaabo waayeyoo markuu magaalada yimid ku soo galay inuu macallin yahay, cid kontarolis haba yaraatay aysan jirin. Cidda saddexaad oo Qur-aanka dayacday waa waalidka oo hamigiisa uu yahay cunugayga dugsigu dhigtaa, wuxuu mutaabaca haba yaraatay uu sameeyey aysan jirin. Codsigii saddexaan gudbisanaa markaan soo dhameynaa, maadaama walaalkii uu taagan yahay. Midda koowaad, waxaan rabnaa musaabaqa qur'aaniya oo dowladda fangaranaysa in la bilaabo. Midda labaad, waxaan rabaa ijtimaacyo badan adduunka ka dhaco, macallimiinta in loo sameeyo ijtimaac, kuwii qudamada ahaa laska hilmaamay iyo kuwa cusub in waxa weeyaan xaflada Qur'aan loo sameeyo si ay u kulmaan, iskaga waraystaan oo xadaaradda markaas ay ka sheekaystaan. Midda saddexaad, madaaris alqur'aan, duur alqur'aan in la qiimeeyo, kor loo qaado oo waxa weeyaan la qurxiyo sidii iskuullada oo kale. Madaxweynehena ka dhawaajiyey, wuuna ku faraxsan, waana ku faraxsanay, jazaahu Allahu khayran. Midda aan ku soo khatima waxaa weye, marka ilmaha Qur'aanka kaalimaha koowaad galo oo adduunka tartamada Qur-aanka galo, waxa weeyaan waa la qiimeeyaa, xafladaha loo qabtaa oo dowladahooda soo dhoweeyo. Dowladdeena Soomaaliya aqal shay marka kaalin Qur-aan la galo, akhbaarta ku soo dara, tiifiyaasha lagu soo daro, waayo cunuga banoni ku soo guulaysanayo xafladaha u samaynaysiin. Kii Qur-aanka dhameeyey xaflad looma samaynayo. Musaabaqadii ka dhacday Hargeysa oo 10-ka qira lagu tartamay, waxaan hubaa hadda aniga shakhsiyadaan iska soo qaado toddoba dowladaha dee Xamar iyo meela waxaa ka imaada saddex qof, laba qof, afar qof. Anigu qudhayda Xasan ahaan toddoba ruuxaan geeyey. Afarna waxay galeen 10 qiraa'aad, afarna waxay galeen, saddexna waxay galeen mutuunta. Dumaraa ku jiray oo xaasaskayga ka mid ah. Hal qofoo hataa magacii soo qaadi ma jiro. Madan sheeka may nagatay ha soortingna mafadaa salagdinga la imooti. Wabaaraka Allahu fiik.
Sheekh Xasan Alwaajidi waa mahadsan yahay, ajar iyo xasanaad Allah.